Marka waxaan isla wadaagi doonaa fursadaha maanta iyo usbuucan wixii aan is leenahay oo macquul aan kaga faa'iidaysan karno fursadeena usbuuclaha ah. Marka waxaan isku dayayaa sida ugu wanaagsan in uu qof walba oo isku dayo fahamka guud suuqa iyo fursadaha usbuucan inaan waqti siino. So dhankiinana mar walba waxaan isku aad ku dadaasheen mise aan jeclaan lahaa inaad ku dadaasheen waxaa weeyaane communityga oo West Trading. Anaga wax signal ah ma bixino, okay guys? Keliya fursada maalinlaha aan bixino waxay mostly ku saabsan tahay wixii istaraatiijiyadan iyo probabilityga ayna farays markaas aan kaga faa'iidaysan karno. Maxaan joogaa qaybtana Discordka ilaa hadda uu saaka ilaa maanta Mondayda ah. Waxaan qaadanay hal fursad iyo aragtideedii qaabkan u qaadanay oo idin sharxi doonaa. Sidoo kale update yar kalena waan kusoo daray qaybteena, maadaama ay dhalinyarta isku mid ahayn iyo fikirka guud ee anaga aan rabno inaan ka fahanno oo ah qaab noocee practicekeena iyo transparencygeeda ugu ficnaan karaa. Transparency waxaa waaye macnaha sidee aan kalsooni community oo suuqan ka shaqeysta si aan u dhisnaa. But waxaa ka hadlayna waa topicaas. Updatekaas waxaa ka mid ah waxaan isku dayi doonaa mar walbo oo aan trade furaayo inaan se live ah idan la furo, okay, oo aan accountadeyda qayb ka mid ah mise laba ilaa afar saddex ka mid ah inaan si live oo dashboardka FundedNext ugu trade garayno oo live equity ahaan, okay? So trade walbo aan qaadanayno mise nidaam walbo aan fursad buy ama sell aan ku dhahayno, journalkeeda qaybteeda waxaan kala soconaynaa marka FundedNext, okay? So journaladii hore oo aan Notion aan ku sameynayay mase aan inala soo wadaagayay isbuucii hore, isbuucyadanba, waxaa marka ka transparency fiican midkan oo si maalinla anaga aan u shaqeynayno, oo qof walba oo groupkeena community ku jirana isku dayayo sida ugu wanaagsan inuu marka asagana uu kala socdo xogteena markaas ee fursadaha maalinlaha ah. So shirkaddan FundedNext qof walba I think inta ku jiro xog uu ka haya iyo qaabka ay u shaqeyso iyo nidaamka ay badnaa challengeda u bixiso. Waxaan is dhihi karaa waa shirkadaha ugu fiican aan markii loo fiiriyo fursadaha noocyada ay bixiso, challengeyada iyo qaabka u bixiso iyo valuationkeeda, inay kuwa ugu fiican tahay. Inta ugu badneed markaan challenge account aan qaadanayo oo aan shirkadahan ka qaato, okay? Marka journalkan waa journal cusub. Trade aan ka qaadanay iyo qaabka u qaadanay iyo kuwii hadda kadib aan qaadan doono halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. So adigana mar alla markaan liveka imaadid, wax ugu hore kashida aad qaadanaysid waa fursadeena maalinlaha sidee ku dhammaadeen, qaab noocay ku dhammaadeen, xagee wax noo marayaan fursadaheena, sidee isbuucan ah, ayadoo marka win average ah oo welina aan ka furayno qaybteena shirkadda mise chartka caadiga ah oo inta MT5 mise aan ka isticmaali lahayn si direct ah marka halkaas ugu furayno, okay? So haddii marka codkeygii iyo wax walba ay keliya yihiin, let me know. Chartkan halkaasaan soo dhiganaya. Codkeyga sid okay? Wax walba clear ma yihiin? Yeah, thank you so much. Yeah, thank you. Okay, marka muhiimadda aan u socdo waxay ahayd marka we have to inaan transparency dhisna kulligeen. Ani dhalinyaro badan dhexdaas oo isoo mention garaysay, waxaa ka qurux badan Notionka inaan si live ah aan halkaas kagala socono. Marka haddii account aadan haysanin mise aad haysato live account mise challenge kale oo shirkado kale haddaa haysatid, muhiim noomaha anaga. Anigan dhankeyga inaan keyga aad transparency ka dareentiin, idinkana dhankiina aa hawsha ka wadeen. So journalkeena so halkaasaan ka wadaynaa. Tradeyadeena ugu horeeyo aan hadda qaadanay waxaa waaye GBPUSD oo laba position open noo ah iyo USD JPY. Maanta aydan hadlahay labadaa fursad aan qaadanay. GBPUSD weli waa wax open waa positionka, wax isbedel ah manoo qorno. USD JPY oo loss ah oo ayadana $31 ah. Maybe had waxaa ku qasbanaya marka journalkan waa shirkadda automatic, wax aniga aan qorayno ma shirkadda automatic u dejinayso. So halkaasaan kala socon doonaa. Wixii trade ah aa qaadanayan automatic waxaan ka furaya qaybtana chartka ah iyo fursadaha dan iyo qaabkay u socdaan. So please select an account from account page. Yeah, so accountada maybe kanan, I think hadda kanan ku trade garaynaa. So kanaan waqti siinaynaa journalkiisa. So marka xataa accountka waa active, mid hadda active ah inaan isla sii wadno iyo mid horey a u waday iyo kuwo badan. So marka mar waxaan rabaa marka mid aan iskala socon karno oo joogta ah oo maalmo ah, kaasaa marka aan iskala wadayna. So marka hadda kadib waxaa xisaabsatiin oo aa iga xisaabtantiin waa marka midkan kana iskala socon doonaa oo hadda active kano ah iyo wixii ka dambeeyo ilaa heer mustaqbal. Okay, adigana haddaad kaaga soo furo, which is good, mid ku gooni ama mid ku caadi ah kaa soo furo. Okay, so marka GBPUSD sababtaa ku qaadanay iyo xaaladeeda iyo qaabkii u socon doonto iyo waxaa filashadan ka leenahay ayaan hamar dul istaagaya. Horta DXY dan ka bilaabaynaa xaal iyo aragti koowaad guud ah. DXY da day key levelka markaad tagtid, okay, key levelka markaad tagtid, maxaa kasoo kordhay oo ka cusub oo usbuucan aan si toos u fiirin karnaa? Oo maxaa ka cusub aan usbuucan si toos ah u fiirin karnaa? Okay, chartka muxuu u weynaaday? Yeah, ha ii yaraado. That's good. Okay, aniga DXY waxaan qabaa haddii ay macquul tahay isbuucan inaan at least rejection aan keeno. Rejection waa taqaanaa, zoneka loo soo socdo waa kan in lasoo gaaro oo one more time lasoo taabto. Markii halkaas imaado kadib ay buy aad waa macquul. Meesha hadda ay joogtan in key levelka hor laga soo daatay, one more time ay kor loo aadan waa macquul. So taasi marka 4 hourkan ka fiirinayna iyo 1 hourka jihada guud. Yeah, markaa fiirisid 4 hourka, qaab wuxuu ku socdaa kii high lowgii hore la jibiyey, halka waxaa laga soo tagay imbalance. Okay, kani marka wuxuu noo yahay zone oo haddii ay macquul tahay suuqan uu buy aado beri ilaa maanta sell laga soo kaxin karo. Meesha hadda la joogana, candleka hadda furan oo 4 hourka ah waa buy, waa sell. Candleka hadda furmay oo New York session meeshuu aadi kara ilaa zonekaasna waa macquul. So then haddii aan 1 hourka usii gudubno, ayadana aragti ahaan 1 hourka ayadana lamid 4 hourka jihada sell unbay u wada socnaa. 1 hourka iyo 4 hourka labadaba waa sell lacagta DXY da. Okay, 15 minute haddaa usii degano, waxaa garan kartaa structureka suuqa inuu ranging yahay. Okay, qaabka suuqa trend ahaan u socdo inuu ranging yahay, qaabka u socdo inuu ranging yahay. Meel aan fursad hadda aan DXY da aan sell ugu raaci karno oo ii muuqato kan inuu yahay oo fursadda, then kaas inuu manipulation noqon karo, isagii one more time dib loo soo jibiyey. Okay, then kani uu yahay retest ilaa halkaasa, maybe ilaa halkaas inuu tago, kadib uu sellkaas soo aado si zoneka hoose loo soo taabto. Taasina meesha waa igala muuqataa. Okay, wax liquidity ah oo ii muuqdo maybe hadda ma arko, laakiin shiftigaasi wuu jira. Kanna inuu retest yahay ayadana waa ii muuqataa. Tradekanna inuu ranging ku jiro, qaabkuu ranging ugu jirana jihada la aadi karo kolley 1 hourka iyo 4 hourka waxay noo muujiyeen inay yihiin sell. Okay, so DXY-da weli jihada guud waxaan u aqoonsanayna inay tahay sell. Okay, so mar haddii nidaam noocaas aan DXY isku raacnay, Euro USD maxaa kasoo kordhi karo? Xaaladeeda waa qaab nooca ayadana. Euro USD horta structureka guud higher lowgaaga ugu dambeeya waa kan, kaasina waa higher highgaaga. Meesha la taabtay waa asi candlekaas oo demand zone ah, laakiin shiftiga oo 5 minuteska mise 15 minuteska, 5 minutes xataa hadaa u degto, aan isku dayi karo aan rabnay inuu suuqan sameeyo oo lower high ugu dambeeyey ahaa waa kan. Okay, kaas soo daadashadu soo daatay waxaa moodaa in lagu filmay in la jebiyo. Isla nidaam noocaas ah trending waa buy, waa sax, waxba kama khaldano jihada guud, sidaa fahmi kartaa. Kan marka wuxuu nooga aadaa liquidity.
Manipulation already waa haysanay, shift waa haysanay, haddana sellkana soo daartay, isla asiya marka la shift lagu sameeyey. Okay, so aragti ahaan marka meeshaan haddii trade aan qaadanayn, maybe aan fursad buy aan ka qaadan karno. Trendigeena guud maadaama uu buy yahay, ani ahaan waxaan qabaa euro USD inay inta imaado zonekan. Kan hadday imaado kadib buy waan raadi karnaa, laakiin meesha hadda ay taagan tahay meel aan buy ka qaadana maaha. Okay, structure shiftiga waa haynaa, liquiditygeena waa okay. Meesha la joogo waa demand zone, waxba kama qaldano. Fursadda impulsive inay buy sii ahaan karto waa macquul. Key levelada lasii aadi karo oo buy haddii la aado oo iyo muuqdana, maybe kan inuu yahay one kuwaas naga sii sokeeyo. Trendiga qaabku ku bilowday waa buy aad iyo aad qurux badan. Lower time frameka jihadiisa wax walba ay noo dhamaystiran yihiin. Then soo laabashada unbaan ka rabnaa. Taasi marka waa aragtida euro USD iyo qaabka aan ka rabno. So fursad haddii halka imaado, horey buy kama qaadan karno. Make sure waa inaan lower time frameka 1 minutekan shifta keena uu jihadiisa ay buy aadaan. Taasi waa aragtida marka euro USD. GBP USD aragti noocaas ka duwan ay qabtaa ayada. Qaab nidaamka u socoto haddii one hourka u degatid iyo qaabkay u shaqaynayso iyo fikir ahaan haddaan keliya kuu dhaho, waxaa ka fahmi kartaa inay ka aragti duwan tahay eurada, inay ka aragti duwan tahay eurada. Maxaan u leeyahay? Sababtoo ah waxaa fiirin kartaa kan inuu ahaa break structureki ugu dambeeyay uu suuqan sameeyey. Okay, oo aragtida jihada guud booskii ugu dambeeyey inuu ka ahaa. Kanna marka waxa yahay suuqa sameeyey inuu ahaa fikir ahaan sidaa hadda aan ii muuqato. So kani marka wuxuu noo noqonaa marka higher low. Kan wuxuu ahaa one hour higher low, then isbedelka halkaasoo ka dhacay. Halkan waxaan keenaa marka lower low. Haddii kan uu lower low noo yahay, trendiga GBP USD, trendiga GBP booska EU ma saxno, qaab nooco ku saxneen inay fahansiisaan mausan saxnin, xaguusan ka saxneen, sababtoo kaasi waa highgeena ugu dambeeyey, kan waa lowgeena ugu dambeeyey. So break structurekan halkaas ay taashaa. So sawirhaan igu soo dir haddii wax su-aal amase aad fahansaneyn. Okay, waa ka soconaya. Marka GBP USD kan wuxuu noqonayaa then CHoCH uu noqonayaa, I mean GU. Haddaa GU ula jeedid, booska GU 100% uu saxan yahay, waxba kama khaldano, sababtoo candlekan aa ka sareeya bodyga ah ilaa dhammaadkiisa. So kani marka waa lower low. Kaas haddii lower low uu yahay, halkan waxaan ka garan karnaa marka in ay tahay supply area. Okay, kaasi markuu supply area yahay, kana marka correction oo noo ah qaabka aan analyze garaynay iyo fikirka, then correction kala soo laabtay asiga isla kan leh. Labadan marka waxaa moodaa inay labadaba ay fursado hadda aan rabno inaan ka qaadano. Kan fursadu bixiyaa jirto waa kaas, laakiin kan hadda aan rabo waa midkan aan rabo inaan aniga aan dul taagannahay. Expectationkeyga ani GU aan ka qaban waxaa waaye too much imbalance buyga lagu soo aaday last week. Haddaa xasuusatiin, aan is leeyahay dib waa loo asturi karaa 50% haddiiba ay meel laga soo laaban ay jirto. Haddii kale expectationkeyga ani ahaan waxaan qabaa, lifekan wuu duwan yahay, maraan ka hadli doona. Expectationkeyga waxaan qabaa haddiiba trendigan uu sell noo noqday, uu low noo yahay, ani ahaan fikirkeyga G waxaan kusoo koobaya inay ilaa zoneka lasii aadi karo ilaa hoosta. Okay, saakan waa soo dhigay beforekeeda entryga qaabkay u bixi karto inaan ka warhayna ahayd. Then kani waa low noo yahay. Waxa keliya aan sugayna waxaa waaye inuu noo sameeyo break of structure. Break of structure lama sameynin, waa lagu guuldareystay. Hadda candle buy furmay, inuu beenguur yahay, inuu midkii sax yahay uu jihada kor u kicin lahaa, we never know. Then 5 minute marka usii degto, waxaa kasii garan kartaa halkan isla correctionkan inay dhowr more liquidity halka uu ku diyaariyey. Sababta buygan loo soo furayn waa in zigzagan ilaa sak London session halkaa lagu heeyey in meesha laga saaro. Anytime uu suuqan buy soo aado, just targetkiisa waa liquidity, horaan uu sheegnay. Kani marka wuxuu noqon karaa equalkeena.
Kan wuxuu noo noqon karaa manipulation, structure shiftigi, then hadda trendiga halkaa inuu nooga soo laabto. Fikir nooca haddaa helno waa okay, aan kasoo sell gareyno scenario one, barta aan sell kasoo dhahno. Trendigan wuxuu u jiraa inuu zoneka ku laabto wax 3 pip ah, so I think less than even 9 pip, ya 9 pip u jiraa. Targetkaa ka rabnan inaan sell usoo qaadana waayo. So hadalkayga muhiimadiisa kani hadda linekaa la jibiyey ma dhihi karno wax low high ah, sababta low high inuusan noqonin waxaa ku dareemi kartaa suuq markuu soo daatay, structure shift sameeyey, low high sameeyey, kani low low, kan low high, kani kan low high ma noqon karo, halahan dhan waa low low. So low high ugu dambeeyey waa kasoo 5 minute. So meesha hadda la taagan yahay waa low high. You see the difference? Marka haddii kaa la jibiyo, shift wuu noqon karaa, laakiin kaasuun la jibinin, suuq weli buygan kor aaday, waa macquul inuu markale sell soo aado. So anigana tradekeena GU kaas ayuu noo noqon karaa. So aragti ahaan iyo fikir ahaan marka GU ani sell aan u analyze gareeyey, Euro USD na waxaan u analyze gareeyey fursad inay buy ahaan karaan, laakiin haddii shardigii ahaa entry zoneka aan keeno. Hadal iyo dhammaantii marka muhiimadda hadda New York session aan ku jirnaa, GU ana fursad noo ah, qaabkii iyo nidaamkii ay ku dhamaatana waan idin soo gudbin doonaa. Okay, lacagaha kale marka, maadaama saa ogeedaan, aniga lacagahan waa soo yareysanay, lacagaha waa soo yareysanay. Camerada waxaan ka wadaa, camera maxay ka hadlaysa? Camera ma furan, camerada way xiran tahay. Okay, so GU aan ka warhayno xaalkeeda iyo waxay ku dhammaato. Okay, then USD CAD ayaa igu soo dhow hadda. USD CAD haddaa la socotaan, jimcihii waxay bixisay fursad aad iyo aad u qurux badan. Dhalinyarta halkan ay ugula jirto qaadatayna, dhalinyar halkaa qaadatay oo way jirtay, aan qaadatayna way jirtay. Wax keliya aan dhihi karo waxay trade aad u qurux badan u ahaa, sababtoo newsa kasoo baxay galabkaas jimcaha. Ilaa haddana sellkeeda iskaga sii daadanaysa, jiha ay hadda aan ka qaadan karno ma jirto. Hadda sell mise buy aan ka dhahno? Fursadda waa iska sell, laakiin waxaa u baahanahay rejection, waxaa u baahanahay correction one more time, in dib kor loo laabto, at least half lasoo xiro, kadib un baan kasoo qaadan karnaa sell. Laakiin meesha hadda ay joogto waa too much sell, waa too much, too much, zaid ay u daadatay lacagta. Xaaladahaasna waan qiyaasi karnaa iyo xaaladahaas ay tahay. Ka USD JPY baa ku socotay, iyadan weli waxay ku jirtaa tradeyada isbuucan aan leeyahay waa ka warhayn karnaa jihadeedii, qaabkii u socotana waa iska sell, sababtoo ah tradekii hadda kor halkaa kasoo qaadanay low highgiisa marka la test garaynaya. Yani hadda iskaga socdaa just iska correction ilaa low highga laga saarmar wax buy ah ma qaadanayno. Qaabkii ku socotana filashada hadda aan rabo inaan ka helo waxaa waaye 15 minutekan high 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 low high high ku socdo. Haddii asiga dib loo soo jibo, shift lagu soo sameeyo, aragti sell waan qaadan karnaa, laakiin kan oo buy ah wax sell ah ma qaadan karno. CAD JPY ayadan waxaa zaaid u saameeyey lacagta Canadianta, newska kasoo baxayay strong aheyd. Marka qaabkii ku dhaqaaqdeen waad dareemi kartaa, fursad buy aad u awood badan ee waddan. Qaabkii ku socotona wax kale u baahanay oo one more time inay demandkan kusoo laabato. Okay, demandkan ay kusoo laabato, kadib wixii buy kale. So USD JPY, CAD JPY waxba kama soo dhawo. Marka focuskan hadda kuu jiraa lacagtan GBP USD iyo xaalad ahaan wixii ay ku dhammaato iyo qaabka ay hadda ay u socon karto baa hadda fikirsin. So entrygan hadda kor u socdo oo buyga ah, one minutekiis hadda buyga oo kor u socdo oo highga sameeyey, lowga sameeyey, high kale loo sameynayo, aan ka warhayno ilaa isaga shift lagaga soo sameeyo, kadib aan fursada buyga soo qaadano. Wixii kaloo ka horeeyay nidaamkii sellka, fursadaha sellka aan soo qaadano, sorry, wixii kaloo ka horeeya update ah oo soo kordhan, insha Allah waa wada joognaa oo waan idinla soo wadaagaya. So haddii wax kale ay su-aal jiraan qaab fundamental weeklygan, waxa oo hadda aan News ah oo noo jiro hadday jiraan isla fiirin karnaa. Calendarka wax update ah: Monday Eurada waa Italian bank holiday Monday, maanta waxba ma jiraan taarikh 8. Tuesday berri oo kale lacagta USD hadda ADP weeklyga waa la baajiyey. USD JOLTS iyo opening wax saas soo baxayo. Marka newskan as leeyahay beri dollarka jiha fiican wuu kaxin karaa haddii maanta aysan jihadeeda aysan sii aadin, jiha wuu sii kaxin karaa. So Wednesdayda waxbaa iska jiro dollarka isagana iyo Canadianka, Canadianta ugu badan. Okay, haddana habeen PM markii la gaaro federal funds FOMC economic projection and statement press conference wax saas ayaa jiro FOMC ah, ayadana suuq saameyn yar wuu siin karaa. Then Thursday, Khamiista, hal news aa jiro, unemployment claims. Then Friday GDP waxaa soo baxaysa sanadka. That's amazing. So Friday war badanaa jiri karo saacadda iyo markay tahay habeen waayo New York session oo sii xirmaysa waayo. So ani ahaan marka saameyn newsidan waqtiyadooda iska ilaaliya, laakiin hadda saameyn saas ah oo newskan kasoo bixi kara waxaa jirtay ADP-gan iyo BOJkan. Okay, so isagana waa iska wax isbedel saas inuu lahaado. Maybe jobs kan jobs openingkan inuu saameyn yar lahaado waa laga yaaba dhowr week uu tuuro. Marka hadda ahaan iyo qaabkaasi waa habkii ay wax u socdaan, laakiin technical aan ugu muhiimsan, technically aan focus lahaano. Trade soo baxayaan, fursado way jiri doonaan, aada marka seexan. Maybe haddana waa December, isbuuc ugu horeeya unbaa suuq dhaqdhaqaaq yar iska leeyahay, laakiin GBPUSD aan focuskeeda siino, ayada hadda ugu soo dhow jiraan. Marka haddii trade badan intaan ka badan aad rabtid oo adiga aad tahay qof trade badan sameeya, kusoo darsan kartaa wixii kaloo kaa maqan halkaa ku jirin. Okay, iskaga soo darsan kartaa. Laakiin ani ahaan hadda waxaa ka qabo waxaa waaye keliya inay fursadda GBPUSD aan sugno. Haddii EURUSD na ay noqoto inaan buy ka qaadano, ayan entryga sidii kusoo laabato, one minute aan ka helno, well and good. Laakiin GBPUSD waxaa socdaa manipulation ilaa zoneka inay sii tagto, tan kadib hal ilaa waan ka dhihi karaa wixii kaloo kasoo kordho. So intaasaa ugu talagalay callkan waana waqtigiina iyo sidaan aan cashirada iyo nidaamka aan ku wadno. Saa idin sheegeen, journalkeena wuxuu noqon doonaa marka hadda kadib FundedNext. Sidoo kale haddii ay jirto FundedNext, haddii maybe laga yaabo qaabka aan annaga iyo journaladeed ugu diyaar haddaadan aqoonin, muuqaalaan ka duubaya sida journalka FundedNext loo isticmaalo iyo waxyaabaha riskiga la rabo inaa ilaalisid. Muuqaalaan ka duubaya, waan idinla soo wadaagi doonaa iyo wixii kaloo update ah. So step by step, let's keep believe and focus. Marka lacag samaynta iyo in suuqan joogteen bay kaa xigta. So aniga kule halkaas uga baxay. Marka saas.